Anigu waxaan u arkaa already in laga gaashaantayba. Tusaale hadeer nin hadda soo gelayay khadka mar dhaweyd inaa isfahmi weydeen waan dareemayay, ma garat? Waan dareemay, ma maqla saara?
Ka maqlay, waa fahmay ninkaa, waa arkay.
Horta dastuurkeena already gacanta lagu hayaa processkiisii. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd in la ogolaado oo baarlamaanku la ogolaaday. Guddiga raggii loo dhiibi lahaa oo qori lahaana already waa la hayaa. Dastuurkan horaaba loo qoray xooggiisa 90%. Waa dastuurka waagii dhaweyd, ma garanaysaa, ee dagaalku socday, waa tii la qoray, waa tii la yidhi maye dastuurkan dib noogu dhigo, axdi ha la sameeya, ma garatay? Wax weyn ba uma baahna. Marka inaad waxa kan wax weyn maaha arrintan dastuurka sidoo qorshuu yahay bisha May intaana gaarin waa dhammaanaya haddii alla idmo, sida ku talagalku yahay. Siduu madaxweynuhu ka sheegay maalintii 13-kii January wuuba sheegay already, wuxuu yidhi maxaa May haddii la gaaro constitutionka SSC Khaatumo waa finally buu yidhi. June waxaa la sameynaya sida la sheegay, waxaa loo sameynaya dadka ergadii ansixin lahayd. Marka automatically dastuurkeenu wuu cad yahayba. Dadkan haddeer waxaan la abaabulayana isku daya fara badan baa jira xataa la fashiliyey. Oo haddeer waxaa jira koox hadda Garow laga abaabulayo loo bixiyey bulshada rayidka, Laascaanood la geeyo, kuwa la baxay KDRC wax la dhaho, ciyaalo yaroo inta meel BDRC lo Garow ku taala laga soo koobiyey Laascaanood la keenayo oo juxa iyo group noocaas ay leeyihiin. Waxaas oo dhan laada lagala daalay, ma garat? Marka inaad inagu xoogaa wax kasta gacanta lagu hayaa automaticalna. Waxaaba ka daran xafiis walba oo maamul uu leeyahay oo Soomaaliya ku yaalla dad reer SSC Khaatumaya waxaa jooga wadaniyiina oo xogta soo gudbinaya. Baashu waxaa moodaa niyow, baasha tan waxaa moodaa dowladda Israa'iil oo kale moodaa. Dowladda Israa'iil waxaa la yidhahdaa waa dowladda keliya adduunka oo dhan meel walba meel walba lugaha ku
Kuwan waa kuwa cusub. Kuwan hadda sheegaya waa kuwa cusub wey, hadday barnaamijka furanayaan, qol bay furanayaan, wax noocaasa la aruurinaya hadda haddaan ka war helay moogta.
Ha, may waan dareemaya, waan dareemaya, waa isku dayadu waa fara badan yihiin, waan dareemaya, waan dareemaya, waan dareemaya, wax dhici kara wey. Laakiin already waynu ka gaashaamaana haddii alla waxba ma yeeli.
Kuwan aan kuu sheegay waxay ka hadlayaan focuska waxay saarayaan dhinaca Cergaabay saarayaan.
Ha, oo waxay ka hadlayaan sheeko mashquulin weeye miya?
Waa mashquulin, haa. Sheeg waxay dastuur iyo waxbay dhexgeliyaan system kale dhex waxbay warsan meelay soo marayaan moogtahay. Marka waxa weye ayakana waxbay
May may waa ku fahansan, waa ku fahansan, waa sax weeye. Inagu waa u diyaarsannahay already waa u diyaarsannahay.
Marka waxaa imaanaysa waxay oranayaan waxay madaxweynaha wuu ka gaabi, wax noocyaasaa ku jira barnaamijka.
Waa inuu
Waxaa la doonayaa Sidaan u fahmay waxaa la doonayaa isku dhufasho bulshada SSC Khaatumo ayaa la rabaa la sameeyo, haa.
Waan dareemaya horta. Ha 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 ha. Ha, may waa caynka, waa saas weeye, ha. Laakiin adar our basement iyo horta waxaa ogaataa, waan ogahay waxa iyo wax ka weyn ba waynu filan karnaa, sababtoo mar walba dagaal joog baynu inagu nahay. Laakiin hadda aragtidan ah, ma garanaysaa, psychological war in la bilaabo oo ah in dadka la ignore gareeyo, in debateskooda la close gareeyo, in la ignore gareeyo, in banishment lagu sameeyo, I believe sababtoo ah waxa weeye dadka kani haddiiba intaa lagu samayn karo miidiyahanba khalad ka cararayaanba, soo ma?
Haddeer waxaa jira, for example, waxaa la yidhi odayaal baa jooga Xamar jooga oo waxaa soo maad maqal? Odayaal baa Ismay waxbaa joogaa la yidhi Xamar, taa ma socotay mar la yidhi nin mee qaatay noocaas.
Xamar bay joogaan haye. Waxa waa la ogyahay, waxa war kuwa xataa la socodi baa la ogyahay.
Xamar xataa waxa weeye systemkeedu waa normal. Nimanka waxa weeye niman caadi wey, niman caadi u jooga wey, danahooday u joogaan, masaajidka waalowda ku tukanaysa caadiya, wax systemka o dhan waa la socda waxaas oo dhan. Marka waxa weeye dadka marba meel baa laga soo gelayaa moogta daaqadaha. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay, adigu waad fahmaysaa waxaa meeshaan u socda, waad fahmaysaa.
Aad innagu horta sideeda buundadii ugu weyneyd waynu jabinay. Horta buundadii ugu weyneyd soo garanaysa, Bridge ugu weynaa waynu jabinay.
Absolutely.
Meesha qorshahan oo dhan wuxuu ku jiray horta sideedaba shacabku kii ugu dambeeyey buu ahaa.
Waa kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey ahaa.
Waxa kana horta nimankana sidoodaba hadday media kusoo urureen, media shacabka reer hadda waxaa moodaa haddeer caawa waxaa laga hadlayay Soomaa mar dhaweyd laba noo laga soo celiyay xaggaa Soomaa TikTok maxaa muuqaala duubayay Soomaa.
Waxba ku dhex jira dadku ma fahansanaa.
Anuu runtii sideeda waxaan ogahay, mataqaana, waxaa jira waxyaabo fara badan oo inay noo shaqeynaya moogto inoo adeegaya. Tusaale ahaan dadka la soo ceyrinayo waa dadkii markii hore la kiraystay, markii dambe la soo ceyriyey. Waxaan waxay waxbaa kala miirmaya maalin kasta iyo gabal waqti.
Halkee laga soo ceeriyey?
Waxaa laga soo ceyriyey xagga iyo buuraha.
Yaa la soo ceeriyey?
Buuraha, buuraha.
Oo waxaan arkayay Shariif, ma Shariif Ceryaama?
Ha, waa la soo ceyriyey ciyaaladii TikTokerada dhan.
Waa warheedha.
Marka
Waxay diidayaan taariikh in taariikhda yani documentary laga sameeyo diidayaan si beri kamaan.
De meesha maxaa ka socda? Maxaa meesha ka socda? Adigu fahan.
Wax badan Wax badan baa jiro. Inagu dee wax walba already shaqadii loo diray waa soo qabteen baan aaminsan anugu.
Waa intaa keliya, waa intaa keliya, Waa intaa keliya.
Nimanka naftooda shaqay hayeen. Nimanka naftooda shaqay hayeen, shaqay soo qabteen.
Maasha Allah.
Waa la isfahmay.
Maasha Allah.
Waa intaa keliya, wax dadku inay fahmaan wey.
Marka ilma adeerayaal. Ha, marka abasement iyo niyahow, inagu waxaan rabnaa keliya mataqaan haddeer ololaha ugu weyn ee inaga inoo yaalla waa hal qodoba. Qodobkaa waa isla fahanay haddeer, dadkii hadlayay majority way isla qaateen qodobkaas.
Ah,
Waxa weeye inaynu dagaalkaa psychologyga bilowno oo ah in waxaan gebigeedaba la baanish gareeyo oo la ignore gareeyo oo lagaba soo qaado waxaan jirin. Sababtoo media muxuu noqon markan? Media inagaa powerful ka ah. Xasan Sheikh Amaani wuxuu la hadlay baa layidhi madaxweyne Firdhiye markuu Xamar joogay, markaasuu niyow dadkaagan buu yidhi social media ayaa u qaybiyey.
Absolutely.
Markaasuu maxaa aragtay? Suu yidhi waxaan ogaaday wixii nabadii nolol ku hayay Facebook buu yidhi iyo meel walba buu yidhi waxay hayeen buu yidhi reer sii Khaatum. Markaasuu yahay dee wuxuu reer sii Khaatum biyaad mooday buu yidhi, adduunkuna bay kala joogaan buu yidhi, qaar ba xataa caddaana buu yidhi.
Absolutely.
Suu wallaahi wuxuu yidhi xilli aan shirkii Brussels ka qayb gelay xataa buu yidhi mid aan Soomaali ku hadlayn buu yidhi oo Faransiis ku hadlaysa gabadha buu yidhi baa su'aal ay weydiisay buu yidhi arrinta qadiyadaas buu yidhi. Marka niyow shacabkaaga kala hadal. Suu shacabkaagu waxay wixii la gashado dhan yaqaanin buu yidhi. Haddeerna waxaa laga sheegay mataqaanaa, haddana waxaa laga sheegay odaygaas waalaya soo garan maysid, boos joogo soo garan maysid, waa maqlaysaan soo ma?
Ah.
Odagaa xun iswaalaya boose jooga ma garanaysaa ee marna marba isbaalkeenaya maartay dee. Odagaa boose joogana waxaa la yidhi habeen dhawd wuxuu la hadlay madaxweynaheena, wuxuu ku yidhi baa la yidhi niyohow si aan yeela garan maayo, dagaalkaygi waxaa dhibaato ku noqday oo opposite ku noqday jamaahiirtiina iyo shacabkiina buu yidhi ee gala hadalday oo waxaa tira war wax ka dhiman. Marka dadku war ma hayaanna, war ma hayaan. Halkana way ka cabaadayaan, way ka qaylinayaan, halkana way ka ooyayaan, halkana way ka faanayaan. Marka nimanyo waxaa waynu u gaashaamanahay insha Allah. Inagu waxaynu u baahannahay dagaalka iyo wacyigelinta faraha badan ee aynu ku inool garanayno inuu awoodda isugu geyno, waana dagaalka ugu dambeeya. Intaa haddaynu samayno, go ahead. Arrinta labaadna waxa weeye dadka de waa loo sheegaya, waa lala socodsiinaya haddii Alla idmo.
Waa intaa keliya.
Cerigaabada arrinteedu meel bay taallaa. Ha, Cerigaaba arrinteedu meel bay taallaa insha Allah, meel bay taallaa.
Waa intaa.
Go'aan baa laga gaaray nabad iyo fulinteena insha Allah. Waxaan rajeynaa rabaanta intaan la gaarinba ama kadib ba ha noqotee arrintaasi mashruuceeda silent baa laga dhigay, coming soon baa laga dhigay insha Allah. Oo gooja cadda bay noqonaysaa sida ku talagalku yahayna waxba kor dhici maynayn.
Absolutely. Absolutely. Waa intaa keliya inar bas annaga horumarkeenu ma ka sheekeynaa shirkadaha yimid maanta 105-ta shirkadood waxay maalgashiga ay samaysanayaan waxaasoo dhan dadka in la fahansiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dad baa ka yimid Kenya, dad baa ka yimid Tanzania, dad baa Yurub ka yimid.
Aad iyo aad.
Wax horumarkaas in laga sheekeeyaa wanaagsan. Waxaan ayaa isku mashquulin qaylinaya, hooyada caynaya, odayga caynaya ee jaahilka
May coach may tababar bay u baahan yihiin.
Cabdiqaadirow.
Ah.
Ha inadeer.
Naciimo mataqaanaa waxaa lagula dagaalsan yahay ma aha in kambeynka Khaatumo keliya ma aha. Naciima markuu soo galo kuwii leefleefka ama qolooyinka markay soo galaan way markiiba waxay wareysataa, wareysa tira abba xaggee ka soo jeedaa?
Aad iyo aad.
Hadduu dhaho xagga iyo xagga, wareysa tira abba haddaba iga raalli lahaa, waa tuurtaa.
La la, absolutely,
May Naciimo qofta khayr Allah siiya. Naciimo waa boqoradeena, waa libaxad wey, maasha Allah wey, waa qof fahansan wey, waa dagaalka ay wadayna loo wadno wey.
Wax kale ma samayso.
Waa intaa keliya bas.
Haa, maya, iyado kicinta keliya ma aha, way wareysataa abba xaggee ka soo jeedaa? Waa iska reexan moogta Naciima markaas abba xaggaa ka soo jeedaa,
Ah.
May Naciimo
markaas tira xaggaa iyo xaggaa, markaas tira abba naga raalli lahaa haddaba. Wax kalaan kaga hadlaynaa meeshaan, waa tuurta.
May Naciimo waxaan ku dhiirigelinaynaa barnaamijka Naciimo maartay ee caawa isla qaadanay.
Markuu
Barnaamijka waxaynu ka bilaabanaa haddeer asbuuca soo socda dhan waxaynu wadanaa qorshe ah in dhammaan meel kasta oo qol ah oo reesi Khaatumo leeyihiin. Haddeer caawa dhan caawa ka soo horreynay ninka la yidhaahdo tale muxuu ahaa talehee
Talagu.
Talaguuda waan kaa soo horreynay. Wixii qodobka ugu horreeyaan ka hadlay buu ahaa caawa aan ku uri qof allaalayo qofkii inaga soo horjeeda close. Qofku hadduusan inoo mid ahayn
Ah, iska tuur.
Ma qolada dhiman dhimantana waxaa la yidhaha jikadii baa lagaga yeedhaya ku dhe dhiman dhimantana waxa lagu odhanaya jikadii baa lagaga wacaya orod maraqa samee.
go ahead qodobka labaad.
Saas.
Qolada jikada waa iska dhimatay maantii loo dastuurka dhimatay ali aniga waxaa lagu yidhi mataqaanaa
Qolada gaaska haa gaas haa codkaas soo noqon.
oo basement waxaa la maalin waxaa la yidhi odaygii ma garanaysaa lacagtii nimankii laga soo qaaday soo garan maysi.
Haa.
Qolada horta mashruucii waa dhammaad baa la yidhi, mashruucii ma garanaysaa la maalgelinayay ahaa ma garanaysaa in dadka la kala qaybiyey iyo in dadkan soo media ka qaybiyey. Waxa waa dhammaaday markii dastuurkii la ogolaaday oo baarlamaankii oo gacmaha haysta la arkay oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo speakerkii wada socdo la arkay.
Ah.
Waxa la mashruucii waxa hadda nimankii xaalad meel xun ka maraysaa baa la yidhi.
Ah.
Asbuucan war weyn baa maqlaysaa insha Allah saan rajeynayo.
Soo usbuucaas usbuuca abubesmalow waxbay wax yar codkaa soo noqonaya ani adiga markaan hadlo waxa dhacay mataqaanaa alla usbuuca suuqooda xaami waa soo ma ogid inaa lila buumin shoobinka alla maanta suuq bay yeesheen dadkan hala kaarantimeeye hal suuq bay yeesheen yaanyada gadaysa islaanta baradhada loo ordaysa inaa lillahi rajicuun suuqooda xaami uu
Hayna.
Maad qodob labaad aan soo kordhinaa oran lahaa anugu.
ahaa.
Anu waxaan boran lahaa ninoo hal cilad baa inagu dhacday annaga moogta. Taariikhda xun ee maanta jirta, inagoo qarnigii 21aad joognaa, 2025, in la arko dad horgalla ah, sababteeda waxaa iskale waa taariikhdeeni hore oo aynu ka been sheegnay, ma garata? Dad badan baa jira oo dulmi naga galay oo taariikhdeena baabiyey oo dadkeena u ahaa camiil, maxaa qolo kale u shaqeeya ku ahaa. Marka waxaan u rajaynayaaba, waan doonayaa inaynu ka shaqeyno in liis furan la sameeyo, page website inta la sameeyo, maaragtay. May maqlaysaa ma?
Ha ha ha.
Soo la maqli maayo. Ilmaada rayaalo, arrintaa ha laga shaqeeyo.
Nacam.
Page website baynu sameynaynaa kow dhah. Website-ka waxaa lagu gurayaa wax allaale wixii dhiman ah iyo wax allaale wixii horgal ah ee haddeer cadowga la jooga, meeshu doona ha joogo, si waxanba looga cararo oo la yidhahdo meeshii ku jiraa. Miyaan hayn dee? Wallahi taariikh waa qoranaya billahi.
Alaabta FBI FBI da waxay leeyihiin most wanted man, ma ogtahay? 10-ka maaragtay wantedka ugu waaweyn ee wantedka ka waddanka sawiradooda media soo gela, the most wanted man in America.
Waliba website ku jira, website ku jira, website-ka cadaaladda,
Marka wallahi kuwa in website loo sameeyo waa istaahilaan.
website-ka cadaaladda la lahaa. Wali ololahaasaynu bilaabanaa. Haddii aan website baynu sameynaynaa, wanted baa ka dhigaynaa, waxaan dhahaynaa abaalmarinta cadaaladda la lahaa, moogta Maraykanka F si ayadu leedahay abaalmarinta cadaaladda la lahaa. Marka waxaan dhahaynaa kuwa xun xuna.
Inagu aynu joojina difaaca, ha, inaynu isdifaacno inagii baa guusha wadanay, saan isu difaacnaa.
Ha, may difaac isku bay dhammaan deer. May qadiyadda caawa aad keenteen okay bay ahayd.
Abubaysmanow, midda kale inaad midaan kuu sheego eeg adiga intaad qofkii dhaawacdo haddana dhakhtarkii ma noqon kartid, soo moogad?
Qadiyadda caawa keenteen.
Haddaad tiraahdo guri baan dabkii baan shidaya, haddana anaa fire fighterkii ah. Aynu joojina waxaan. Dadkani waa dhaawacan yihiin, ha dhaawac ha daaweynina, meeshooda ha iskaga beshanka ha iska ahaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May si wacan baa usoo dhigtay caawa, si waa ku dhegeysanaya, si wacan baa usoo dhigtay. Arrintaa waa kula qaadanay 100%, horena waa kula qabnay 100%.
Be patient
Laakiin waxaan rabaa inaan idinku darsado, anigu waxaan ku darsanayaa keliya si aynu xumaantan u cirib tirnaba.
Ha nafiska
Anigu waxaan aaminsanahay xumaantu sideeda waxaa la yidhahdaa qofku markuu og yahay in la soo dhejinayo wuu cararaa, wuu baqa. Caalamkuna intuu ka baqo waa intaas. Anigu waxaan aaminsanahay website-ka aynu samayno, guddi ha loo sameeyo panel ah, panel team ah ha loo sameeyo, ha loo sameeyo meel la yidhaahdo, qolo la yidhaahdo Justice Commission, Justice Commission, guddiga cadaaladda ah oo laba tiim oo isku xirana. Qofka waa la soo baaraya, waa lala hadlaya, hadduu wax maqli waayo sawirkiisa la soo qaadaya, waxaa la gelinayaa loogadaas wanted baa lagu qoraya, criminals.
Marka la sameeyo noo soo sheeg.
Inta uu nool yahay isku jooga.
Saciid, Saciid ku
Ma insha Allah arrintaa aynu ka shaqeyna.
Saciid.
Arrintaa cid lagama le, waa ololaha hadda aynu bilaabayna wey. Wax weyn bay ka taraya wallahi bilaah.
Siciid Siciidoo qabso bal, Siciid waa lagu salaamnay.
Saciid, Saciid, Saciid salaam.
Wareedha codkan xagu ka soo noqnoqonayaa? Waar Abu Basement waa Basement ku jirtaa.
Dhammaantiin waa in salaamaya.
Siciid waa ku salaamnay inaadeer.
Waa khiyaarta dhammaantiin, Abu Baseman kulligiin waa aad iyo aad waa hoos baa idinka dhegeysanayay. Waa maanta anigo circus baa maanta ka hadlayna arrinta iyada ah ee mataqaanaa dadkan inaan lala doodin maaragtay, oo doodooda la iska joojiyo mataqaanaa, oo waayo qofku marba hadduu ku caddaysto wuxuu yahay, marka inaad maalin kasta intaa qol ugu tagtid aad la doodido, aad weliba dee doodiiba xitaa dadka la doodiy xitaa maanta waanu sheegnay maaragtay. To qof kule mataqaanaa adigu waxaagu waxbaba kama jiraan. Markuu adigu soo weerara, hadduu ereyga kula yimaado, hadda adiguna isaga weerar, waa inaad isaga uu soo weeraray, waa inaad isaga weerartaa haddaad doodaysid weeye.
Aniga anaad iga mid tahay.
Haddii kale difaac haddaad geshid oo tiraahdo may may, adigu tiraahdo may, aniga saas saas wey meeshaydu saasa tiraahdo, ciyaartii waa lagaa badiyey, ma garad? Wuu kusoo weeraray, adna tiisa weerar. Markaasay sheekada aad. Laakiin inagu maxaanu naqaanaa in la yidhahdo markaad tiraa annaga may kama tirsanin walaal macaane in adeer, anigu walaalkan iyo macaankan iyo adeerka meesha laga keenay baan gara waayan wata. Dadkeenna reerkeenna mataqaanaa daraawiish hadaynu nahay, anigu daraawiish doqonnimo kuma ogin. Nin darwiish oo doqona weligay maarag iyo nin jilicsan maaragtay maan arag, laakiin sanadkan dambe garan maa meeshay balaayadu naga soo raacday.
Arwaa nugu jiraan, waa aamusnaan awal.
Marka sanadahan way nagu soo bateen maaragtay xoogaa, waagi hore maanu lahaan jirin. Laakiin ninkii doodiyow, anigu horta Siciid baan ahay oo anu cinda lama doodo qof ina yaroo dee ama dheedheena ama idoor, anigu lamaba doodaba, sababtoo ah dee isku mustawa dee ma nihin. Qofkaan la doodiyo maarata, qofka la doodaysa waa inuu horta mustawaahaga ma yahay maya. Anigu waqtiga xaadirka aniga lugahaas kay dul saaran muraayad madow baa siistaa, buuqba uma baahni. SSC Khaatumaan ahay, buuqba uma baahni iyo qaylo, sababtoo ah dee anigu waxaan soo maray anaa og. Maantana Siduu dee Garaad Jaamac sheegay, wixii dhacay waxaa loogu talagalay inay dhacdo oo hadhowna biyaheeda la cuno, midhaheeda in la cuno. Looguma talagelin in weligii dagaal ku jiro anigu. Marka maanta dagaalkiina waa dhinac buu iga socdaa, midhihiina waa dhinac baan ka cunayaa. Marka buuqba dee uma baahni. Dastuurkayga maalinta la dhammaystiro dee waa hadda saa u sheegaysteen, derbiga weynaa waynu jebinay,